Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xilan kale aad kaga barteen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Isniin ah, taarikhdan waxay ku asaysan tahay 13-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya tababaraha Manchester City Jose Pep Guardiola oo xiiseynaya ciyaaryahanka Leeds United iyo England Kalvin Phillips oo 25 sano jir ah inay u dhaqaaqaan bisha January. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Barcelona waxa ay ku biireen loolanka lagu jiro ciyaaryahanka RB Leipzig weerarka kaga ciyaara ee Dani Olmo. Manchester United, Juventus iyo Bayern Munich ayaa sidoo kale xiiseynaya ciyaaryahanka reer Spain, sida majalada Marca ay baahisay. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Everton waxay ku guuldareysteen inay iska iibiyaan kubad sameeyaha reer Colombia ee James Rodriguez, sabab ku aadan ciyaaryahanka lacagaha mishaaraadka ee toddobaadlaha oo ka qaata Everton. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiib yaal, aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona kooxaha Premier League oo kula biiray kooxaha Spain ka dhisan xiisaha loogu jiro ciyaaryahanka 21 sana jirka ee reer Sweden ah, ninka la yihahdo Alexander Isak ah oo 21 sano jira. Milan waxay guula ka gaareen Lazio kulan adka oo San Siro ku dhex maray, iyadoo Zlatan Ibra Kadarba oo golasha qeyba ka ahaa 2 gool iyo waxba ee AC Milan ay ku garaaceen Lazio. Kulamadii kale, Inter oo la hakiyey oo barbaraha Sampdoria kula garaba dhaceen iyo natiijooyinkii Serie A-da lasoo calaamadiyey. Liverpool oo Leeds guula ka gaareen Premier League, kooxaha horyaalka waxaa filtamaya oo dhibco wadaag markaana ay noqdeen. Natiijooyinkii kulamadaasi Premier League lasoo calaamadeeyey ayaa sidoo kale qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan qeyb ka noqonaya. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka Yinsar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kaliya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Qodobadii aad daawateen, saaxiib yaal, haddii aan gudagalnana, tababaraha Manchester City, ninka reer Spain ee Jose Pep Guardiola, ayaa bartilmaameedsanaya bisha January inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka qadka dhexe ee Leeds United ah iyo Three Lions ah Kalvin Phillips oo 25 sano jira. Ciyaaryahankan ayaa bandhiga sare kusoo bandhigay tartankii qaramada Yurub oo qeyb ka ah xulka Three Lions ee finalka gaaray. Waxaana Jose Pep Guardiola oo ciyaaryahankan doonaya inuu kusoo biiriyo Etihad bisha January marka dib loo ambaqaado daaqada kala wareega ciyaartoyda. City ayaan shaacin qiimaha ay ku danaynayaan Leeds United inay kaga soo qaataan Kalvin Phillips. Dhinaca kalena, Barcelona ayaa waxa ay ku biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka RB Leipzig ee reer Spain ee Dani Olmo. 23 sano jirkan ayaa ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan naadiga reer Germany ee RB Leipzig, waxaana Blaugrana ee loolan kala kulmayaan oo ku aadan ciyaaryahankana Manchester United, Juventus iyo Bayern Munich oo sidoo kale ciyaaryahanka aad u xiiseynaya daaqada kala wareega ciyaartoyda bisha January marka dib loo ambaqaado. Majalada Marca waxay ku waramaysaa in Barcelona iyo Bayern Munich ay yihiin kooxaha ugu cadcad ee gacanta ku dhigi kara adeega Dani Olmo oo RB Leipzig weerarka kaga ciyaara. Dhinaca kalena, naadiga reer England ee Everton ayaa ku guula dareysteen inay iska iibiyaan kubad sameeyaha reer Colombia ee James Rodriguez. Ninka reer Colombia oo 30 sana jir ah ayaa lagu waday inuu u dhaqaaqo horyaalka dalka Turkiga ee Turkish League, gaar ahaan naadiga Besiktas. Waxaana ninka reer Colombia ee James Rodriguez oo adduun lacageed gaaraya 250,000 toddobaadkii mishaar ahaan kaga qaata Everton ayaa waxa uu Ku guuldareystay Besiktas oo u dhaqaaqa kadib markii naadiga reer Turkey ee shaac ka qaadeen inaysan bixin karin mishaaraadka sare ee James Rodriguez Everton oo ka qaato. Kooxaha Premier Leaguena waxa ay kula biireen kooxaha reer Spain ee Real Sociedad oo Spain ka dhisan oo xiiseynaya weeryaanka reer Sweden ee Alexander Isak oo 21 sano jira. Real Sociedad, Arsenal iyo Chelsea ayaa dhammaantood waxay bartilmaameysanayaan ciyaaryahanka reer Sweden ee Alexander Isak, ka oo bandhiga sare ee soo bandhigay tartankii qaramada Yuruba, waxaana Sociedad ee kula biireen raacdada loogu jiro. Kooxaha Premier League ka dhisan ee Chelsea iyo Arsenal iyo Real Sociedad oo La Liga ciyaarta ayaan dhammaantooda shaacin qiimaha ay ku daneynayaan Alexander Isak oo reer Sweden. Dhinaca kalena Barcelona ayaa waxay qorsheynayaan in qandaraas cusub ay ka saxiixdaan ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ee reer Faransa ee Ousmane Dembele. 24 sano jirkan ayay doonayaan inay kusii xafidaan giida Camp Nou. Majalada Mundo Deportivo oo Spain laga leeyahay, gaar ahaana Barcelona dhankooda loo tiriyo, ayaa waxa ay warinaysaa in Blaugrana ee wadaan qorshe ay qandaraaska ugu kordhinayaan, iyadoo ilaa haatanna foolkafool aysan ula fadhiisan wakiilka Ousmane Dembele. Ciyaaryaankii hore ee BVB ayaa nolosha Barcelona ku dhibaatooday kadib markii ciyaaryahanka dhaawacyo ay kusoo laalaabteen tan iyo markii uu ku biiray giida Camp Nou ee gobolka Catalonia naadiga ka dhisan ee Barcelona. Dhinaca kalena weeryaanka 21 sano jirka ee reer Serbia iyo Fiorentina Dusan ayaa waxaa xiiseynaya kooxaha Tottenham iyo Atletico Madrid. Saxafiga caanka ah ee reer Talyaani ee Fabrizio Romano ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku shaaciyey in ciyaaryahanka haatan oo wadahadalo qandaraas kordhina oo kula jiro Fiorentina. Haddii oo Dusan oo reer Serbia oo qandaraas cusub u saxiixo Viola, waxa uu meesha ka saarayaa xiisaha Tottenham iyo Atletico ee ciyaaryahanka u qabeen in bisha January ee u dhaqaaqaan. Dhinaca kalena horyaalka dalka Ingiriiska, Liverpool oo ka hareen kulamadii kooxaha waaweynka ee maalinta Sabtida inta badan la ciyaaray ayaa waxa ay guula kala soo laabteen Leeds United oo 3 gool ah iyo waxba ay ku garaaceen, iyadoo Maxamed Saalax kulankaasi rikoor ah oo ka sameeyey, isagoo ciyaaryahanka Faraacinada Masar oo dhaliyay goolkiisii 100aad ee horyaalka Premier League, waxuuna noqday ciyaaryahaankii 30aad ee 100 gool ah gaaro horyaalka dalka England ee Premier League. Waxaana golasha kale qeyb ka ahaa ciyaaryahanka reer Brazil ee Fabinho, iyadoo Liverpool 3 gool iyo waxba Leeds ah oo 10 ciyaartoy ku ciyaarayay daqiiqadihii dambe ee ciyaarta ee guul ah ee kasoo gaareen. Horyaalka dalka Talyaanigana Inter Milan ayaa ku garab dhaceen Sampdoria, iyagoo 2 gool iyo 2 gool ah isla dhaafi waayey kulankii adkaa oo San Siro xalay ku dhex maray AC Milan iyo Laziona. 2 gool iyo waxba waxaa ku adkaaday AC Milan. Zlatan Ibrahimovic ayaana qayb ka ahaa oo ciyaarta bedel kusoo galay bandhiga AC Milan ee goolasha, iyadoo caalamada casaankana gabagabadii ciyaarta loo taagay tababari hore Chelsea oo Lazio maamulayay Maurizio Sarri. Intaa ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka Insar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamada kaamiradan waxaa iga saaciiday Cabdilatiir. Kadib intaa u kulmi doona, amaanal.